Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala shirkadda korontada ee Banaadir, si kor loogu qaado adeega ay bulshada u hayso shirkadaasi. Sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Tababarkan maanta loo soo xiray qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir ee magaalada Muqdisho oo muddo soconayay ayaa shaqaalaha lagu baray sida ugu fudud ee shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ku gaarsiin karaan adeeg koronto oo hufan. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta shirkaddu ay soo bandhigeen gawaari ay ku buufsan yihiin magaca shirkadda, iyagoo socdaal ku soo maray qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxa howlgalka shirkadda korontada Banaadir, Ciise Maxamed Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kooban u sharaxay tababarka muddada uu soconayay iyo waxyaabaha sida gaarka loogu baray shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir.
Shirkadda BECO waxay u istaagtay waxqabadka toosinta iyo hagaajinta korontada gobolka Banaadir iyo gobollada u dhow. Sidaa darteed waxay laban laabtay shirkaddu wax soo saarkii korontada ay kor usoo qaaday, waxayna tababar usoo xirtay shaqaalo fara badan. Saad arkaysaanba, iyagoo ku qalabaysan qalabkoodii ay ku shaqey lahaayeen iyo gaadiidkii ay ku shaqey lahaayeen intaba, ayaa waxaa loo howlgelinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan le. Awalba way shaqaynayeen, laakiin waa la labanlaabay, maxaa yeelay farsamadii iyo qalabkiiba waxbaa laga bedelay. Saa darteed, insha Allahu, waxay dadku ku farxi doonaan adeega koronto oo shirkaddu u qaban doonto dadka Soomaaliyeed. Saa darteed waa noo fursad, dadka dhan iyo dalkana waa u fursad. Shaqaaluhu waxay ahaayeen labadaba way isugu jireen shaqaalo tababar loo soo xiray oo hor shirkadda u shaqaynayay iyo shaqaalihii cusbaa oo la qortay intii mataqaana ay shirkaddu kor u kacaysay oo loo baahanayay markasta shaqaale cusub. Saa darteed muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in ay isbartaan shaqaalaha tababarada kala duwan loo soo xiray, laguna wacyigelinayay barnaamijka siday wada shaqey lahaayeen, sida ay korontada ayagu isaga ilaali lahaayeen, amaankooda u sugi lahaayeen, dadka kale iyo noolahan ay uga ilaali lahaayeen khataraha ay leedahay korontadu, isla markaasna koronto tayadeedu sarreyso ay u gaarsiin lahaayeen meel walba ayay ahayd in aan laga wacyigeliyo ama aan kala hadalnay maanta.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.